Maatada darayaysanee diihaalkiyo oonka qaba docdeenay eegayaan.
Shicibkiyo dowladiyo ganacsatada dalkiyo dhammaan deeq bixiyayaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka gurmadka abaaraha oo hadahan oo kale aa ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed marka laga reebo habeennimada Jimcaha ah. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo gelayso, taariikhdu waxay ku asteysan tahay 1da bisha 9aad sanadka 2022. Alaaba barnaamijkeena habeen walba waxaan uga hadalnaa xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha ba'an ee ku dhuftay gobolada dalkeenna oo gaaray heerkii ugu adkaa abid. Kumanaan Soomaaliya ayaa haatan waxay wajahayaan xaalad aad u adag oo dhanka nolosha ah oo iskugu jirta cunto yari iyo biyo la'aan. Qodobada caawa barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn barakacyaal cusub oo ka soo cararay abaarta ka jirta deegaano ka tirsan gobolada dalka. Waxa ay soo gaareen duleedka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Barakacyaashaasi cusub halkaasi waxa ay ku haysato xaalad adag oo dhanka nolosha ah, iyagoo baaqu diray ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe. Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah 1500 oo qoys oo kasoo barakacay dhulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya iyo gobolka Bakool. Waxa ay gaareen gobolka Mudug, deegaano iyo degmooyin ka tirsan, iyagoo naftooda la baxsanaya. Wareysi arrintaasi la xiriira ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Qodobada kale waxaa ka mid ah argagixisada arxanka daran ee Shabaab, iyadoo dalka ay ka jirta abaar aad u adag oo kumanaan Soomaaliya saameysay, waxa ay xalay miinooyin ku xireen dhowr ceelbiyood deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ku yaala oo dadka reer miyiga ah biyaha ay ka cabi jireen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena haddii Eebbaweyne idmo.
Maanta waxaan halkan aan u soo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka.
Wadhereeran bacadkee dhaqalmee haraade ku dhibteen abaaruhu.
Waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah. Guddigaas waxay u xilsaaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda howlaha gurmadka abaaraha.
Udhib awoodda, udhib, udhib awoodda, udhib haysdiga la sugayo waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi wey haysdiga la sugayo waxaa dhimanayaa wey.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Barnaamijka caawa waxaa halkan ka tabinaya anigoo ah Yuunus Duraan Cali. In ka badan 7 milyan oo Soomaali ah kuna nool gobollada dalkeenna, haba si kala darnaadaan, ayaa haatan waxay wajahayaan xaalad aad u adag oo dhanka nolosha ah oo ay sababtay abaarta daran ee ka jirta gobollada dalkeenna oo inta badan bulshada Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneen. Abaartan dad ayaa u geeriyooday, kuwo badan ayaa qarka waxay u saaran yihiin inay u geeriyoodaan, xoolo badan ayay abaartu ku baabi'isay ama laysay. Inta badan dadkii reer guuraaga ahaa waxay haatan usoo hayaamayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka iyagoo naftooda la baxsanaya. Barnaamijkeenna ayaan caawa gudaha u galaynaa. Intaanu gudaha u galo, ummadda Soomaaliyeed ee alla waxsiiyey, ardayda jaamacadaha, culimada, waxaa habboon ee bulshada iyo bulshada Soomaaliyeed ee alla waxsiiyey inay ka qayb qaataan gurmadka ay dowladdeena dhexe ay horboodeyso. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in abaarta ku dhufatay gobollada dalkeenna alla naga dulqaado. Barnaamijka ayaan u gudagelaynaa markaan. Barakacyaal cusub oo hor leh Kana soo cararay deegaanada ay abaarta ka jirto waxay soo gaareen duleedka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadka halkaasi soo gaaray waxa ay ka yimaadeen gobollada abaarta, si gaar ah waxay uga yimaadeen shabeellooyinka, waa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxaana ay iskugu jiraan dad waayeelo ah, haween iyo caruur. Dadka qaar oo indhabeelay waxa ay sheegeen in nafaqadarro awgeed ay u indhabeeleen. Dadkaasi maanta ayay waxay la hadleen barnaamijka gurmadka abaaraha oo booqday xerooyinka ay ka degeen degmada Dayniile, waxaana ay sheegeen in xaalad aad u adag oo dhanka nolosha ay wajahayaan, iyagoo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexaba weydiistay in gurmad deg deg ah la soo gaarto. Dadka aad maqli doontaan codkooda waxaa ugu dambeyn doono agaasimaha waaxda barakaca ee degmada Dayniile, Cabdulaahi Xiirey. Isna wuxuu dowladda Soomaaliya ama hay-adaha caalamkaba u sheegay in degmada Dayniile dad badan ay soo gaareen, qaarkoodna ay halkaasi ku geeriyoodeen. Adeer, soo dhawow, bal magacaaga ku bilow marka hore.
Magay Cabdiwaay tiig labaad Furqliwaay beledkayna meesha kusoo barakacnay, Daarasalaama nala geeyey, odagaana la keenay. Hadda gaajadii waa nala jirtaa, fahmadaran waa jirtaa, dhibootin badan hadda aan ku jirnaa. Haddii noo tala kartin, ilaah tale leh, taasaa ogaanaysa.
Shabeellaha Hoosaa ka soo barakacday, ma xoolaaley ahayd mise beeraley?
Hoololey.
Hadda xoolihii aawe?
Hoole waa baaba'een, waxba ma jiraan, beer awaarsatay waa kaas, guriyaasha qof walaa soo saara waa la imaaday.
Bal hadda kaamkan ayaad ku sugan tahay, xaaladaada nololeed maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan uga sheegi kartaa unuka odayaan qabnaa, ninkii hagga naga keenay iyo talabaad wadaadkan oo noo madax eh, dadkii noo soo guuriyeen odagaana ka mid eh, inta noola keenay sida jirta.
Bal hadda xaaladda dhabta halkan ka taagan maxaad ku qiyaasi lahayd?
Gaajo iyo dhib, fahmo darre, waata kale ma jirto. Ilays gaajadii guriga kusoo orodnay, fahmo darradii, meel aan 1000 shilin ama ka haysan, baabuurkan hadda ka kor haddii la haddii sadaq liiga geeyo maahan, ma hayno, waxba ma hayno.
Maxaad ugu baaqi lahayd dowladda iyo ummadda islaamka ee alla wax siiyey?
Dowladda iyo wixii Ilaahay wax siiye aa ku sugnahay oo Ilaahay noo adeega.
Dhannahay 300 qus waa dhannahay. Marka waa rafaad, waa ku noolnahay. Habeenkii gaajaan ka seexanaa, subaxdan magaalada Bakaaraha ayaan xamaalo. Waxa ninkii 20,000 soo xel, 10,000 soo xel, saasaa dabkiis ku shitaa. Wax kale hadda ma sheegi.
Soo dhawow hooyo, soo dhawow, bal magacaaga ku bilow.
Wejiga Hadijo maalin.
Khadiijo Maalin.
Haa.
Bal ka waran xaaladaada nololeed ee halkan kugu haysato?
Samtari yari. Nololkay waa an bahala idilo hayta may nololba ma lahaysad. Haa.
Bal maxaad rabtaa in lagu keeno?
Yaa.
Maxaad rabtaa in lagu keeno?
Walba islaamku una hayanin muunaa ilaa jannaaw. Haa. Tan lay. Haa, tan lay.
Xagaa ka soo barakacday?
Haa.
Xagaa ka soo barakacday?
Keeray, keeray.
Ay ka tirsan gobolka Baay miya?
Alla fuunto kasaase. Kaasa kabarkanni. Haa.
Gobolka Baay.
Haa. Halan fuunto.
Maxaad dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqi lahayd maadaama xaalad adag oo nololeed aad ku sugan tahay?
Ayo an hasaashu. Hunguri lay me. Haa. Dakaad hunguri lay. Caafimaadka iyo hunguri lay we. An maganna wiina nagadi ma dareer karaaw. Ehe wal usaw ma karaaw. Sidi jiifubo. Haa. Sida anta dareero hay ulka katabahay margo hayto. Hadda darab la injeedi haddan.
Warrama.
Wadaan waaye.
Haye.
Alxamdulilah.
Goormaa timideen?
Shabeelle Hoosa.
Goormaa timideen?
Mar dhowaa imaanay.
Mar dhowaa timideen?
Haa.
Xaggee ka timideen?
Mugdiga mugdigan ee 15-tiisa imaanay.
Haye, xaggee ka soo kaxdeen?
Shabeelle Hoose.
Shabeellaha Hoose miya?
Haa.
Haye, maxaa inka soo waday?
Maxaa isoo waday gaajo.
Haye.
Iyo biyo la'aan aan haya.
Waa garta.
Haa.
Xoolaaley ma aad mise beeraaley ahaydeen?
Maya, hoolaaleyda waa beer ma qabnaba.
Xoolaaley ahaydeen?
Haa.
Xoolihiina waa dhammaadeen?
Waa dhammaadeen, wax ma yaalo.
Haye.
Haa, eri waa dhammaaday, lo waa dhammaatay.
Meeqa camal aad ku timideen meeshaan?
Inta?
Haa, dad badanaa mase dad yar?
Maya, dad badanaa isla imaanay, ummad badanaa isla imaanay.
Dad badanaa ku timideen miya?
Haa.
Haye, jidka markaa soo maraysaan wax dhiba ma la kulanteen?
Maya, dhib ma arkin adi.
Haye.
Dhib ma arkin.
Khayr waay.
Alxamdulilah.
Hadda maxaa marka ninka la yidhaahdo wariyaasha iyo hay-adaha iyo maxaa u sheegi lahayd markaas?
Aniga waxaa u sheegi lahay gaajo oo dhibaato ah aan haysaa.
Baahiyaa u sheegi lahayd iyo caafimaad.
Haa, baahi, Haa, caafimaad indhahan aad ujeeda gaajo nafaqa daraasaan yeeshay, waa liisoo fiiqay.
Indhaha nafaqa darra kaa rida miya?
Haa, hadda sidii liisoo fiiqay 15 biraan joogaa, cunto la'aan iyo waxaana karfaadsan.
Hadda lagaa fiiqa miya?
Haa, Banaadiraa liiga soo fiiqay.
Maxaa dalbaleed marka?
Yaa.
Maxaa dalbalahayd oo ummadda Soomaaliyeed fariin aa u direed?
Aniga? Haa, ani waxaana oo dalba lahay oo waxaan cunto iyo waxaasaan rabaa ani. Haa, iyo biyo iyo musqul ma haysano, dhibkaasoo ku jirnaa.
Waa salaamantiin 114-ta. Waa meeshaan barakacan ka imaanay, Daarusalaam aan kusoo baxnay. Odayaashii na keensay odayaashaan waay. Dhibaato bini'aadan waa na haysaa. Marka caafimaad ma haysano, dhibaato badan. Dadkii saakan ee ciidan dhan hadda ma joogaan, wax kuli waa maqan yihiin. Rag ya habeen imaanan saana dadka korkayna ka wareegaan, dhibaatadaasaa na haysata. Dhib kale una hadda hayna ma jira, tuugo mana haysato, id kalena baadohay ma jira. Biyo waa haysanaa, baad i caafimaad darraan ka dhammaano haynaa. Haa, deegaanka waxaan u codsanaynaa inay gurmud degdeg ah noo soo gaarsiiyaan.
Deegaanka iyo biyaha iyo
Ya berri aan ku gaarsanaa, galabtan aan ku gaarsanaa ma rabna.
Sidee ku hesheen deegaanka iyo biyaha iyo dhismahan iyo?
Gurmuddanaa laga halay, gadoomiyaha noo gurmuday, ku-xigeenaha noo gurmuday.
Haye, haye, haye,
Alxamdulilah, caafimaadkayna iyoona deegaankayna Daarusalaam jimaa sebte axad asniin asaana soo daabulay. Afar baabuur habeen imaanan korkayna taagnay, asaana soo daabulay. Ilaahna madaheed kaalnay, madaheedaan kaalnay.
Waa mahadsantahay. Wax yar.
Bismillah. Magacayga Cabdullaahi Xiire Cali Sulwaaye, agaasimaha samafalka degmada Daynile. Waa ku mahadsantihiin booqashada dadkan oo dhibaataysan aad soo booqateen. Haddii aad tihiin raadiyaha dadka qaranka, mar walbana aad u timaadaan sida dhibaatada ay u jirto aad u warbixisaanna, waa ku mahadsantihiin, way kaga mahad celihaynaa telefishinka qaranka ninka Soomaaliyeed. Waa uga mahad celihaynaa, dhowr marow noo yimid oo dadkaas arkay. Dhibaatooyinkana waa sii badan yihiin. Waa hadda aanu tusno waa qaar yar waaye. Ilaa iyo 10 kilomitir ay kala degan yihiin dadku oo ma dhowo. Sida aad aragteen oo hadda aad ku aragteen inta yartaa hoon ina marsiiyey, meelo meel waa ka sii xoog badan tahay. Dadka aragteen oo ninka la yidhaahdo af Soomaaliga horba xataa aan la aqoonin, ninka la yidhaahdo meesha ka buuxo ku dhibaataysan oo wada tabcaana. Maalintay ugu yaraato ama saddex ama afar waa dhimahe, waa maalintay ugu yaraato, inta kale waaba ka sii badan tahaba. Meeshaas dhibaatadan waxaa waaye nafaqa darro, daawo la'aan, cunto la'aan, hoy male. Waa ujeediin dhaxanta iyo kanaacada meeshaan ku cunaysa dadka aad arkaysaan oo aad kulley qof walba waxaa ka muuqata wejigeeda aad arkaysaan. Intaa aynu soo marsiiyey iyo in ka badan haa degmada horta buuxda. Yaana ku mahadsantihiin sida aad mar kalba aad ugu heelan tihiin dadkaas oo ninka la yidhaahdo masaakiinta oo
Tirada dhabta ah ee agaasima soo gaartay dadka barakacyaasha ah ee ka yimid gobollada dalka, haba ugu badnaadaan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, ee soo gaartay Dayniile, xog ma laga hayaa?
Wallaahi xog waa hadda intaa aruurinay waa 14,000 iyo xoogaa ay gaarayaan. Inta hadda aan aruurinay maalin walba saanay u imaanayaan, ku sii dar leh waaye, ma garata. Marka waxaan u malayhaa Maxamed, meeshii aad noogu imaan jirteen, waraysi ku qaa jirteen, dhulkaan oo dhan inaan ugaa qaadan imaano iyo kaan ku geyhayay, intaasna waa la buuxiyey.
Haddaa noogu horeysa.
Hadda haddaan ku sii tuso kor aad qabato waa yaabaysaa. Marka dadku maalin walba saasay u imaanayaan, sidaasay ninka yidhaahdo kulligood u wada yaaleen, rafaadkaasay ku jiraan. Biyuhu waa cariiri, cunno haba sheegin. Qofkuna hadduusan cunto haysan oo biyo filan haysan oo daawo haysan, sidaa aragto waabaha loogu hoos fadhiyo kuwa waxaad imaanaysaa subaxii mid walba soo yaalo waabka hoostiisa.
Waa gartay agaasim, waxaa noola sheegay inay jiraan caafimaad darro oo dadka meelaha qaar in cudurro ka jiraan, sidoo kalena inay jiraan dad ma taqaannaa dadka intay waddada ku soo jireen qaar dhintay oo carruur ay ku jiraan, qaar gudaha ku dhintay. Xogtaas ma haysin?
Haa, waa haynaa. Sida aad aragtaba hadda qofku waxba ma haysiiyo, waabkiyaa lagu arkaa isagoo subaxi ku dhinto. Markii baaris aan samaynana waxaa waaye daawo la'aan iyo nafaq la'aan iyo cunno la'aan waay. Rafaad badanna waa ku yimideen. Dadkan aad u jeedaa 20 beriya horta joogaan ilaa la'aankana degmaduna inay un warbixin bixiso oo meeshay salka dhiga lahayn ay siisa maahane. Degmada waxba ma yaalaan, macaawina lama taalo. Wax oo hadda gurmadahoo nin kale aado annaga nabadgelyadooda iyo meeshay degaan inaan qabanno maahane ma haqabtiri karno.
Marka dhibaatooyinku waa jiraan, dad ugu soo dhinta waa jiraan, dhex dad oo kusoo rafaada waa jiraan. Qofka waxa waaye isbitaalkii waa ka dheer yahay, lacagay ku aadaan ma leh, MCAdna ma leh, wax MCada ma leh meeshaan, ma fahamta? MCAdada iyo kuwa caafimaadka 10 gooraan la hadalnay, dadkaa inuu la ahayo waa u sheegnay, ayagii jawaab welina sooma keenin. Marka meeshaan dhibaatadaasaa ka jirta. Maxamedow, waa ku mahadsantihiin sida aad usoo booqateen. Mar kalena haddii Ilaah yidha qaybo kale ayna gey doonaa ood indhiidinku arki doontaan. Hadda meel oo degmada u jirta 5 kilomitir, meel degmada u jirta weli aanan ku geynin, laakiin aan ku gey doono yaa oo ka baxsan ayaa jirta, oo inaan usbuuca dambe hadduu Ilaah yidhaahdo aan kusoo tusi doono.
Insha Allah. Waxaa jira hay'adda dowladda waxay sameysay u qaybsanaha madaxweynaha dhinaca gargaarka, waxaa jira wasaaradda arrimaha gudaha. Maxaa dowladda Soomaaliyeed ee baaq oo gaarsiinaysa?
Wallaahi baaq waxaan gaarsii lahay ninkaa odaga ah ee u xisaaban gargaarka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo ragga dad kaloo la shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka. Waxaan ugu baaqi lahay dadku intay nool yihiin in wax loo qabto waa. Hadday dhintaan wax qabasho male moogta. Dadku intay nool yihiin haddii dad muslima iyo gaal kii wax keenaba lala soo gaari kara, lala soo gaaro. Ishiina macallim waa u jeedin hadda, waa kuwa saasay wada yaaleen meel walba, ma garat? Beebeenta waa dhammaatay, runtii ay taagantahay. Dadkan waa la ahaayaan haddaan bishaan iyo aan laga soo gaarin. Haa, meel lagu duugana male, xataa meelaan ku duugnaan la'na oo dhibaatada inaga haystaa. Marka taas waxaan ugu baaqi lahay dadkaas cidda wax u qaban karta, ama hay'adaha ama wasaaradda arrimaha gudaha ama ninka yidhahdo wasaaradda gargaarka. Waxaan codsan lahayn dadkaas inay si ay kusoo booqdaan, ay arkaan, indhahoora ku arkaan, oy waxa meesha ka jira ay ogaadaan, kabacdina ay go'aan ka gaaraan.
Mar kale habeen wanaagsan. Gobolka Mudug ayaan aadaynaa, si gaar ah magaalada Gaalkacyo. 1500 oo qoys oo ka soo barakacay gobolka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya iyo gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo abaaraha si daran ay u saameeyeen ayaa waxa ay gaareen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dadkan ayaa ah dad aada u liita, waxaana ay ummadda Soomaaliyeed u sheegeen ama ka dalbadeen in ay haatan wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah, gurmad deg degan ay u baahan yihiin. Warbixin dadkaasi ka hadlayda waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo iyadu ahayd mid ay si weyn usoo buux dhaafinayeen sanadihii u dambeeyey kumanaan qoys oo barakacayaala, kuwaasi oo intooda badan ah dadkii abaaraha kusoo xeelo beelay, iyadoo hore ay ugu sugnaayeen in ka badan 30,000 oo qoys oo ka mid ah dadka kasoo barakacay gobolada koonfurta Soomaalida, ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey Gaalkacyo soo gaaray qoysas hor leh oo naftooda kala soo cararay dhulka ismaamulka Soomaali Galbeed, halkaasi oo ay maalmihii u dambeeyey dagaala ku dhex marayeen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab iyo ciidanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Qoysaskan oo aan kula kulmay xero barakac oo ku taala duleedka dhanka waqooyi bari ee magaalada Gaalkacyo ayaa xubno u hadlay waxa ay warbaahinta qaranka uga warameen sababaha ay uga soo kaceen halkii horey ay ugu noolaayeen iyo xaaladda haatan ay ku nool yihiin, iyagoona sheegay inay haysato xaalad adag islamarkaana ay u baahan yihiin cawinaad degdega.
Meeshaan waxaa la yidhaahdaa Kaam Mahadaay, aniguna waxaan ahay guddoomiyihii kaamka, Cali Cabdi Maduul. Waxaa meeshaan ku soo siyaaday dad tiro badan, ayadoo cilaabta markii horeba meeshaan ay ku cusleed, dad tiro badan ay degnaayeen, ayaa haddana waxaa ku soo siyaaday dad tiro badan ee ka soo qaxay gobollada koonfur iyo Itoobiyada, meelaha dagaalka hadda ay ka dhaceen laba sistemaan gudahood. Dadkaasi korfuulka nugu ah biyo iyo baad iyo calaf midna ma haystaan. Waxaan marka u sheegaynaa hay-adaha caalamigaa, mase TV qaran u sheegaynaa, mase maamul goboleedka u sheegaynaa, maseba intii danahani ay quseeyaan u sheegaynaa in dadkaas si dhaqsan leh loogu soo gargaaro, lagana soo loogu soo degdego halkaas. Dadkan waa dad tiro badan, aad u baaxad badan. Hor culeyskayna wuxuu ahaa ilaa 500 oo qoys, haddana ilaa 1500 ayaa nagu soo siyaaday, looma tabar haayo. Marka waxaan maamulku sheegaynaa sida ugu dhaqsaha badan gobolka, degmada, dowladda federaalka, in allaale intii howlahani ay quseeyaan In sida ugu dhaqsaha badan macnaha ay nagu soo gargaaraan, inaaga soo gaaraan.
Annaga oo mataqaanaa dad maras oo maanta aad iyo aad u majoocaysan oo tabaalaysan oo mataqaanaa dagaaladii ka dhacay, dagaalka sokeeye ah, dagaaladii ka dhacay ilaa iyo mataqaanaa hadda waxaan ka imaanay Shabeele, dhibaato iyo baahi iyo ma aragtaa ummadda qaarkeed hataa waa soo socotaa, weli soo ma aanan dhammaanin. Dadaa waay waxay baabuurku soo fuulaan, ummad Ilaahay oo islaama baabuuraha iska socda waddadaasaan usoo baryayna aan iskaga imaanay. Haddaan imaanay xali hadda dab maba shidaninba annaga sida hadda loo joogo. Waxaanahay mataqaanaa hadda inta qoosaan ku imaanay 75 qoos, 75-tii qoosaan ku imaanay dadna waa naga soo horeeyeen, waa baaba'sannahay. Ma haysana waxaan bac ku gadano, ma haysana geeda waxaan ku gadano, ma haysana biyo, ma haysano maxay ahaydo cunto aan karsano. Dad tabaalaysan oo aad iyo aad u tabaalaysanaan nahay. Haddii Ilaahay laga helo, waxaan rabnaa ina mataqaanaa ay dowladda, waxgaradka, hay'adaha samafalka inaa aad iyo aadna noo gacan qabto oo si degdeg ah, Ilaahay baa gargaar leh, si degdeg eh, si degdeg eh. Dad maanta majuucaysan oo tabaalaysan aan nahay. Qaarka annaga hadda saaka dadaa iska aaday tuugsi oo tuugsi ku maqan oo islaamka Ilaahay iska dhex galay. Gogol aan ku seexana ma haysano, digsi wax aan ku karsana ma haysano, jalama dab aan saarana ma haysano, wax raashin oo mucashad ahoo maanta haysano ma laha. Hooyigii dhaxantaa naaga sii daran. Gurigiiba waxaa dadkii naga soo horay, gurigii ooga xun waxaa joog ku nool toddoba qof, sideed qof, 15 qof. Marka walaalihiyow, waxaan rabnaa hay'adaha samafalka loo gargaarka, Ilaahay baa gargaar leh, ina si degdega ay naaga soo gaaraan. Dad majuucaysanaan nahay. Saaka islaamkaan iska dhex galno, tuugsiyaan aadnay oon ku maqan nahay. Halhalkaayni hadda joogane waa kan dhibaatadayna iyo cabashadayna idiin soo jeedanayna. Bacaan u baahannahay, tiir aan dhisanaan u baahannahay. Ilaahay yaa gargaar leh. Waxaan u baahannahay weel aan wax ku karsano, digsi wax aan ku karsano ma haysano, jalama dab aan saarana ma haysano, cunto maanta dab aan ku shubanayno oon haysana ma laha. Dad waxaan iskanahay aad iyo aad u tabaraysan oo laciife. Ilaahay baa gargaar leh. Waxaan rabnaa in dowladda iyo maaragta hay'adaha samafalka iyo dadka waxgaradka ah inaa hoosna noo fiiriyo.
Waxaa maalmihii u dambeeyaba Gaalkacyo soo gaarayay qoysas fara badan oo iyagu ka imaanayay deegaano ka tirsan dhulka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale gobolka Bakool. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasaaradda Deegaanka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa caasimadda Dhuusamareeb ee maamulkaasi waxay ku qabatay kulan looga hadlayey dhaqangelinta xeerarka caalamiga ah ilaalinta deegaanka xilli abaaro ba'an ay ka jiraan gobollada dalkeena. Dadaalka wasaaradda ay wadda ayaa ah sidii dadka deegaanka ay u fahmi lahaayeen faa'iidada cimilada wanaagsan iyo deegaanadooda iyo sidii ay geedo ugu beeri lahaayeen, maadaama dhirta oo la jaro dhuxulna loo bedelo ay nabaad guurka qayb ka tahay, abaar dalka jirtana qayb ka tahay. Warbixin arrintaas ka hadleeda waxaa Dhuusamareeb inaga soo diray wariyeyna Cabdulahi Warsame Roble.
Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb maanta ku qabatay kulan ku saabsan dhaqangelinta xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah ee ilaalinta deegaanka. Xubno ka socda wasaaradaha qorsheynta, beeraha, xanaanada xoolaha, biyaha iyo ururada bulshada rayidka ayaa kulankan ka qayb galay, kuwaas oo wada qaatay tababar iyo aragti isdhaafsi ku saabsan sida ugu wanaagsan ee loo fulin karo shuruucda si loo dhowro badqabka deegaanka. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Deegaanka Galmudug, Daahir Cusmaan, iyo Shamse Cabdi Yuusuf, ku-xigeenka agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey in ay weelayaan casharada tababaradan joogtada ah ee la siinayo, iyagoo markaa kadib noqon doona kuwo gudbin kara aqoonta ay ka faa'iideysanayaan tababarada isxigxiga.
Shirkan maanta wuxuu daaran yahay shuruucda caalamiga ah iyo qaabkii loo dabaqi lahaa, loo fulin lahaa ayuu shirkanu maanta daaran yahay. Sida aad ka aragtaan boorka, compliance and monitoring and enforcement waxa la yidhahda weeyaan. Waxyaabaha looga hadli doono, xoogga lagu saari doonana waxaa weeyaan trainingkii ka horreeyey kan wuxuu ahay environment management waxa la yidhahdo ahaa. Haddana waxaan uga hadalnay shuruuc caalamiya oo lagu heshiiyey, Soomaaliduna ay qayb ka tahay ayaa looga hadlay. Kuwaas qaabkii loo monitor garayn lahay iyo qaabkii loo awoodsiin lahay, siday u fulin lahaayeen, loo dabaqin lahay ayuu shirku maanta noo daaran yahay. Waxaana fili doonaa yani macluumaadkii halkan laga xambaaro inay Galmudug si wanaagsan u magaranaysaa manfac ugu yeelan doonaan. Intiina halkan kasoo qayb gashay waa intii kii horena kasoo qayb gashay. Waxaana rajaynaynaa ilaa ma garanaysaa projectigu uu ka dhammaanayo December Inaad yani tababarkaas aad sii joogtay doontaan si aad ugu noqotaan bulshada inteeda kale iyo wasaaradda inteeda kaleba TOT wax la yidhaahdo, sii barayaal sida aad ugu noqotaan. Way nagu adag tahay qof kamida oo trainingkan kasoo qayb galay in haddana la bedelo, waayo macluumaadku waa isku wada xiran yahay min bilow min dhammaad inaad xambaartiin aan ugu talagalnay mashruuca. Sidaan inii sheegaba, waxaa fulinaya wasaaradda environmentiga, waxaana partner kula ah UNDP.
Iyo maaragtay fulintooda iyo reer Galmudug muhiimadda uu leeyahay oo wasaaradda deegaanku ay maanta soo agaasintay. Dee kasoo qaybgalaashana waa mahadsan yihiin dhammaantood, wasaaradaha kala duwan, arrimaha bulshada, dee dhammaantood waa mahadsantihiin.
Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ayay wasaaradda deegaanka Galmudug samaysay dhowr kulan oo dhammaantood ku saabsanaa ilaalinta deegaanka, iyadoo si gaara tababaro loo siiyey shaqaalaha wasaaradaha iyo ururada bulshada rayidka ee ku lugta leh ka shaqaynta sidii loo dhimi lahaa saameynta aadanaha ee isbeddelka cimilada. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Argagixisada arxanka daran ee Shabaab xalay xilli dambe dhowr deegaan oo hoos taga magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ceelashii dadka biyaha ay ka cabi jireen iyo shirkadihii isgaarsiinta, sida si gaar ah Hormuud ee ku yaalay deegaanada kale ah Cadakibir, Qaayib, Dhuumoodle, Dhashiiq Shurufle iyo deegaano kale oo Maarsamigo uu ka mid yahay, waxa ay argixisada ku xireen ceelashii halkaasi ku yaalay iyo isgaarsiintii halkaasi ku taalayba qaraxyo miino ah, waxaana dhulka ay la sameeyeen ceelashii iyo isgaarsiintii. Intaasi waxay ku soo aaday argixisada oo ay samaysay xilli dadka deegaanka ama deegaanadaas ku noolba, si gaara guud ahaan Soomaaliya iyo gobolka Galguduudba, abaaradan ay wajahayeen, taas oo keentay in xaaladda ay kasii darto. Dowladda Soomaaliya qoraal deg deg ah oo caawa ay soo saartay waxa ay ku cambaareysay weerarkaas bahalnimada ah ee lagu beegsaday kaabayaasha dadka dadweynaha faa'iidada u ah, sida ceelasha iyo isgaarsiinta oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Maalmihii dambe deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Mudugba waxaa ka socday howlgallo ka dhana argixisada Shabaab oo dadka deegaanka ay horkacayeen. Xaaladihii ugu dambeeyey dhowrkii ceelbiyood ee dhulka argixisada ay la simeen iyo sida dadka deegaanka ay u saameysay arrintaasi waxaan ka wareysanay waryaheena gobolka Mudug inooga soo warrama, Baashi Cali Xaashi.
Meesha waxay ka dhaceen waa gobolka Galgaduude. Maleeshiyada nabadiidka Al-Shabaab waxay xalay toole ay gubeen shirkadihii isgaarsiinta deegaanada Cadakibir, sidaasoo kale waxay gubeen deegaanka Qaayib oo iyagu gacanta ku hayeen, iyo deegaanka Martimiga lagu magacaabo oo dhammaantood ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, gaar ahaan deegaanada dhinaca bariga gobolka Galgaduud dhaca oo gobolka Mudug uu la wadaago ayay gubeen ilaa iyo afar shirkadood oo shirkadaha isgaarsiinta ah oo Hormood iyo sidoo kale Somtel xarumaha ay deegaanadaas ku lahaayeen bay gubeen. Waxaa sidaasoo kale ay gubeen ceelihii, waa ceelashii biyaha ay ka heli jireen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku noolaa. Marka sidaasoo kale waxaa lagu soo warramaya xilligan inuu saaka goor hadda dhow oo dee dabcan halkii saac iyo barkii ay gubeen ceel matoor ku yaalay deegaanka Caliweyd lagu magacaabo oo 20 kilomitr dhinaca Baxdo kaga beegan, dhinaca koonfureed kaga beegan. Marka waa deegaano isku dhow dhammaantood maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab halkaas ayay gubeen. Waxaana saaka awarhayntu tahay inay gubeen shirkadihii isgaarsiinta iyo ceelashii xilliga kan muwaadiniinta Soomaaliyeed biyaha ka heli jireen, iyadoo lagu jiro xilli adag oo dadka iyo dunyada gobollada dalka ku nool ay wajahayaan xaalad abaareedtii ugu darneed. Sidaan wada ognahay, maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab markastoo dee ay caqabado xoogle kala kulmaan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo dadka Soomaalida is abaabulay, waxay suubiyaan inay dabcan waxyeeleeyaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidaan oo kale astaamaha argagixisada lagu yaqaana ayay ahayd. Maalmo kahor waa kuwii qarxiyey ceelbiyoodyo ku yaalay gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka, kadib markay ka war heleen in howlgallo qorshaysan ciidamada dowladdu ay ka fulin rabaan meelahaas ay ka fulin rabeen. Deegaanadan hadda ay gubeen, tusaale deegaanka Cadakibir, wuxuu bays u ahaa shirkadda isgaarsiinta Hormood qaybteeda dhinaca bariga gobolka Galgaduud ku taalla ayaa xarunta ugu weyn ama baselineka ugu weyn ayaa ku yaalay.
Mar kale habeen wanaagsan. Intaas ayaa caawa, daawadayaal, waxaan ku saafmeeraynaa barnaamijkii gurmadka abaaraha ee aad ka daawataan habeen walba marka laga reebo habeenimada Jimcaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in abaarta ku habsatay dalkeena iyo dadka Soomaaliyeed alla naga dulqaado, dalkeenana amni nagu siiyo. Intaa barnaamij noocaan ah ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.